Anigoo ah Ismaaciil Ibraahim Maxamed, odayaasha dhaqanka ka soo qaybgalay shirkan maanta uu noo dhigay ama aan ku soo dhoweynayno suldaankayna Ibraahim Cabdulaahi Cadow, oo ah shir wadatashi beesha Biimaal iyo soo dhoweynta Suldaan Ibraahim Cabdulaahi Cadow. Waxaana ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka beesha Biimaal, culamaa udiin, dhallinyaro. Waxaa ka soo qayb galay wasiirkeyna Macalin Barre, wasiirka diinta wawqaafta Koonfur Galbeed. Dhammaantiin waxaan leenahay soo dhowaada. Marka hore ku soo dhowaada gogoshan qiimaha badan. Marka xigta, maanta ay taariikhda tahay 1da bisha 8aad 2017da, waxaan rabnaa inaan iclaamino oy odayaasha noo fadhiyaan shir dhici doona bishaan hadda aan ku jirno 15keeda, oo suldaanka uu iclaamiyey, oo ah shir dib heshiisiin iyo wadatashi beesha Biimaal guud ahaanteeda, oona ka dhici doona magaaladan Muqdisho biidni illaahi alkariim. Waxaan rabnaa inaan ku soo dhoweeyo, anigoo ah xiriiryaha barnaamijka, nabadoonkeyna qaaliga ah, Nabadoon Kuule, Nabadoon Kuule Abiikar. Kusoo
Shirkan ballaaran, qaayda iyo quraxa badan leh, ay kasoo qayb galeen intii kasoo qayb gashay, intii qabaqaabisay, oo shir aad aad u ballaaran oo ku saabsan shirkan sidii hadda xoogaa nool cilaamiyey, shir oo dib u heshiisiin, shir nabadeed, shir oo soo dhoweyn ayu nuuc. Anigoo ku hadlaayo Nabadoon Kuule Abiikar Muudey, waxaa aad iyo aad aan u soo dhoweynaa nabad. Nabadda aan soo dhoweynayno waxa waaye oo ummadda colaada ka badatay waddanka. Waxaan leenahay cid col la yidhaaho, col magaciisaba xumbo, wax col la yidhaaho ma jiraan. Waxaa aad iyo aad u baaqaynaa beelaha Biimaal. Maanta waxaa halkan ka caddaynayaan nabadoonnadii, culamo awdiinka, cuqaasha, maadaama suldaanka uu gogosha ku baaqay, Suldaan Ibraahim Cabdullaahi Cadoow gogoshaas ku baaqay, waxaa ayidsan culamo awdiinka ee shicbi weynaha ee nabadoonnada. Waxaa aad iyo aad u xuseynaa oo aan u sheegaynaa dadka deegaanka nala ah, dadka nala degan, waxaa u caddeehaynaa inaan nabaddaas reerka nabadoonnada beesha Biimaal maanta ay bilaarahayaan, ay qabaqaabayeen shirka maanta. Waxaa bisha 1deeda waay, 15keedana wuxuu dhacaa shir bilaaran oo afar geesood ah. Marka waxaan leeyahay odayaal badanaa iga dambeeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli sala allahu alayh wasalam. Awalan, waxaan salaamaa dadkii shirkaan qaabeeyey, ka soo shaqeeyey, iyo waxgaradka, nabadoonnada, culamadiinka, saxaafadda, hooyooyinka oo halkaan naga oo nool fadhaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkan sidii hore loo sheegay wuxuu ku saabsan yahay shir guud afar Biimaal iyo lama wayeer oo maanta ay ku kulmeen Xamar, oo baaq guudna ay ka soo saareen you maanta ku saabsan yahay. Baaqaasoo ah nabadeen guud oo beesha ayi nuuc oo gobolka ku saabsan, oo maanta ay ku baaqayso nabad guud oo beesha ay ku baaqayso, oone loo maanta loo calaamiyey suldaanka as calaamiyey Ibraahim Cabdullahi Cadow, oo maanta yani isagana la filanaayo waktigii hadda la calaamiyey oo wargeyska hadda maaragtay dadka hortay sheegeen oy maaragtay ay kooban yihiin. Waxaan leeyahay soo dhowaada waxgaradka. Maanta guul baa la joogaa, maanta shir weyna meeshaan mar ka dhacay. Dadka iga dambeeyo waxaan leeyahay oo aniga aan horseed aan u ahay, haddii aan ahay adeerka, waxaan rabaa Beesha Biimaal inay maanta qaadato nabad guud oo suldaankan isku dhawaaqaayo oo asagana amarkiis gogashaa lagu fidiyey, annagana waa raacsannahay, waan ku baaqaynaa.
Salaatu wasalaam calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Amaa bacdu, marka horeyso waxaan salaamayaa dadkii soo qabaqaabiyey shirkan oo iskugu keenay shirkaan marta oo wanaagsan, odayaasha, culamaa udiinka, baxda saxaafadda, dhallinyarada, hooyooyinka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacd salaam, shirkan waxaa loo dhigay dib u heshiisiin oo damba ah. Waxaa calaamiyey Suldaan Ibraahim Cabdullah Cadow. Waxaa isku calaamiyey bisha 15-keeda inaas imaan doono oo shir weyn aas ka dhigi doono magaala madaxda Muqdisho, laysku imaan doono, laga tashi doono beesha aayitaankeeda in laga tashi doono.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaanu salaan u jeedinayaa odayaal dhaqameedka, culamaa udiinka, dhallinyarada, salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, shirkan qiimada leh oo maanta beesha Biimaal iskugu imaaday waxaa loogu baaqayaa, ummaddana la maqashiinayaa, suldaanka beesha Biimaal Ibraahim Cabdullaahi Cadow. Hadal muran kuma jiro, oo ku baaqay shir nabadeed oo goolxaar ah oo kan u horreeyo oo loogu baaqayo kow beesha Biimaal horta oo mugdiga ku jiro, oo weliba ay ku jiraan xildhibaanada dowladda dhexe, wasiirada, kuwa Koonfur Galbeed oo tolka labada dhinac u rogay inay ka soo qayb galaan. Hadal lama gagabiyo. Dadka waxaa rogay xildhibaanada dowladda dhexe, kuwa wasiir isku sheegayo, kuwa Koonfur Galbeed ayaa beesha kale googooyey. Waxaan ugu baaqaynaa annakoo odayaasha dhaqanka, culamaa udiinki, siyaasiyiinta iyo xildhibaanadana nin nagala joogo Macallin Bare, waxaan ugu baaqaynaa gogoshaa nabadeed suldaanka ku baaqay waa inay furan tahay, waa soo gelaysaan. Nin wal wuxuu qabuu sheegi. Biimaal hal meer baa laga bixin. Markuu Biimaal intaa iskugu imaado, inta ummadee Soomaaliya la degan ayuu nabad ugu baaqi oo gool nabadeed u fidini, gacantaa la isqabsani. Biimaal siyaasiyiintiisa mugdiga ha ka bixiso, xildhibaanadiisa mugdiga ha ka bixiyo. Odayaasha meel walba daacad bay u yihiin, odayaasha meel walba xaar bay diyaar u yihiin. Waxaan u sheegayaa adduunka in gogoshaas uu ku baaqay suldaanka beesha Biimaal Ibraahim Cabdulla Cadow oo yidhi bisha 15-keeda shirweynaha ka dhacay magaalada Muqdisho inay ka soo qabsho beesha Biimaal maca siyaasiyiinteeda, xildhibaanadeeda, nabadoonadeeda, ay ka soo qabshay gabar gabdhaheeda, culamaa udiinkeeda, dhallinyaradeeda.
Waa laisku sheegay. Waxaa waaye ujeeddada waxay ahayd beesha maadaama ay u dhan tahay meesha oo ninna iska maqneen oo aqoon-yahanadeeda, indheergaradkeeda, culummadeeda, cid kastaba ay joogto, ayaa waxaa waaye hordhac wuxuu u yahay wadatashi shir dhici doona 15-ka iyo wixii la mid ah ayay ka tashanayeen aayahooda. Waxaanan rabaa madmadow meesha inuu ka baqo oo shir ilaa gobolka soconayo waayahan oo dhan oo soco doono ayaa loogu baaqaa. Beesha waxay u baaqaysaa in cid kasta oo la degto amba daras le-e amba Maxaas ay isla dhaqmaan nabad inay ka jirto meesha, oo wax colaad eh iyo wax nijaasa eh iyo wax fitna eh waxba ay soo kordhayso ma leh. Beeshi waa beel nabadeed, haddana waxaan isku ognahay inay nabaddaas ka shaqayso. Marka suldaanka noo imaan doona oo bisha 15-keeda ballanka yahay, markuu yimaado ayaan isku imaanaynaa. Gogosha asigaa amray, asigaa fidiyey, annagana mataqaa wakaaladiisaan nahay. Marka saasaan iskugu nimid. Waxaan rabnaa marka in ballankaas aan fulino kulligaynabu, meel kastoo aan joogno gacmaha isqabsano, kii xildhibaan eh, kii wasiir eh, kii mataqaan dowlad dhex eh, kii Koonfur Galbeed eh. Beeshi waa un beeshii bis, magacay wadataa, magacaasaa ka dhexeeyo, waa un Biimaal Maxamed. Waa dadka nabadda ka shaqeeyo, nabad in lagu wada noolaa ogol. Soomaali weyn, madaxweyne haddiis yahay, haddii wax kasta ay tahay, annaga waxaan diyaar u nahay nabad in lagu wada noolaa.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين Sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, amaa bacd. War waxay la dhihi lahaa dhan nabadoonnadii odayaashii baa dhammeeyey, war badan ma harin. Shirkan wuxuu maanta ku saabsan yahay gogol xaar wey, magaciisu waa gogol xaar. Shir badan oo ay beesha tashatay, ee beesha Bimaal tashatay, ayaa waxaa ka soo baxday in shirkan lagu baaqo oo gogol xaarkan lagu baaqo oo beesha meel ay joogto dhan loogu baaqo oo inta ka maqan loogu baaqo, hadday yihiin wasiirro iyo hadday xildhibaano yihiin iyo hadday dibad jiraan iyo hadday gudaha joogaanba. Arrintan maanta waxay gogolxaar u tahay in dadkaas loo baaqo, loo sheego beesha Biyomaal tala ka soo baxday odayaasheeda iyo dhaqankeeda iyo culamaa udiinkeeda iyo aqoon-yahankeedao dhan ka soo baxday. Bishaas aan ku jirna ee bisha sideedaada 15-keeda ayay beesha shir ku baaqday, shir aan lagu kala maqnaan doonin oo beesha haddii Ilaah yidhaahdo muxuu ahaye isku dhaqayso, lagu hagaajinayo, ay cid walba inay ka soo qayb gasho la rabo. Mucaarad ma laha, qof la diidaya ma laha. Wasiirrada iyo xildhibaanada, cid kasta oo magaca u dhalatay waxaa loogu baaqayaa bisha 15-keeda inay ka soo qayb galaan. Shirkaasi waa furan yahay. Baaqa waxaa maanta loo jeedinaya waa dadkaas. Waxaa maanta wakiil laga yahay ee shirkan haddii yidhaha cilaamiyey Suldaan Ibraahim Cabdulaahi Cadow oo imaan doona bisha 15-keeda imaan doono ayaa cilaamiyey shirkan. Odayaashii iyo beeshiina waa ka ajiibtay, si fiican baa looga ajiibay. Marka annagoo beeshii afkeeda ku hadlayno, suldaankii afkiisa ku hadlayno, wakiil ka ah maanta, waxaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dhammaan beelaha nala degan oo deegaanka degan ee dariska aan nahay dhammaan waxaan ugu baaqaynaa beeshaan inay shir nabadeed ku baaqday, la iskugu imaan doono. Beel kasta iyo cid kasta oo danaynaysa beesha Biyomaal inay la shirtana inay diyaar u tahay, la qaabili doono, lala hadli doono. Taas ayay beeshu muxuu ahaa go'aansatay. Cid walbana waa la kulmi doontaa, ciddii doonto oo danaynaysa waa la kulmaynaa, waan la hadlaynaa, waxay doontaan kala hadlaynaa. Anoo soo gaabsanhaya hadalka waan badiyey, odayaashii aa iga horreeyaa dhammeeyey. Shirkan maanta wuxuu ku saabsan yahay sidaasuu ku saabsan yahay, waa gogol xaar. Insha Allahu dowladda federaalka haddaan wax yar dib ugu noqdo, waxaan ugu baaqaynaa meeshaas barakac badan baa ka soo dhacay, ka soo baxay, wax badanna waan sheegnay. Dowladda inay beesha Biyomaalo colaadda gaarkaa qabsatay, haddii Ilaah yidhaahdo dadka dowladda ka soo horjeedoo dhan, haddii Ilaah yidhaahdo dhibka gaarka ku dhacay, in dowladda il gaar ay ku aragto arrintaas qaxootiga ka jooga iyo dhibka taagan ay si gaar u arkaan. Dowladda wax badanaa u sheegnay, gacanteedana weli iyo codkeedana nama soo gaarin. Intaasna dowladdan ka codsanayna insha Allah, intaasna dowladdan gaar. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan salaamaa inta ka soo qayb gashay, ka soo qayb geliyaha intaan isku keenay. Mahadda Allah u sugnaatay. Waxaa mahadsan intaan ninka meesha kusoo qabanqaabiyo kusoo kulmiyey, suldaanka, khayr Allah siiyo, aad baa mahadsan yahay. Maanta nalama joogo, waxaa nala joogo xogheeyaha suldaanka, nin la yidhaahdo Cero, waa mahadsan yahay. Suldaanka waa maqan yahay, waxaa joogo xogheeyaha joogo. Marxaba. Meesha waxaa ka hadlay odayaalkii beesha, nabadoonnada iyo wax kastoo meesha ka soo qayb galay, culamaa diinka iyo waxgaradka kulligiisba. Waxaan sheegaa beesha Biimaal waa beel nabadeed. Beeshan waxaa loo yaqaan inay tahay beel nabadeed. Waxay ka soo jeedaan beesha, waxay ka soo jeedaa Shabeellada Hoose. Dadka Ilaahay baa uuntay, mahadda Allah u sugnaatay. Waxay ka soo jeedaa beeshaan Shabeellada Hoose. Wax allaaloo la dego waxay u diyaar tahay inay nabad ula dhaqanto. Ninka dalka dal Ilaah waaye, laakiin carrada Ilaahay nin walba meelou ka makaneeyey. Beesha Biimaal Ilaahay waxaas ka makaneeyey Shabeellada Hoos meel la yidhahdo meel ka mid ah. Odayaalkii nabadoonnada wax meesha ku dhawaaqeen inay nabadgelyo. Ninka carrada la dego Biimaal nabad inuu ku hurdi karo, nabad ku soo kici karo, beertiisa nabad ku tacbi karo, gurigiisa nabad ku joogi karo, nabad ku ganacsi karo. Marta edab daran kuma daraayo. Ninkii marta loo yahay, ninka martada waxaa loo baahan yahay inuu marta nadiif ahaado. Marta edab daran ayadaa ka talas inay nabad ku baryo.
Marto nadiif ah ninkii loo martiyo waxaa loo baahan yahay in martinimada inay martinimo nadiif ahaato. Shabeellada Hoose intaan ka degno, wax allaalo waxay nala dego oo ku tacbado, daaqsado, ku ganacsado, waxay ku joogayaan Ilaahay mahaddiisa, mahaddaas Allah iska leh, nabadgelyo in loo geysanin wax dhibaato loo geysanin. Waxaan rabaa suldaan, cid kasta suldaanay leedahay, inay ku daydaan sida suldaankayna maanta oo noo yiray nabadgelyo carrada ha ka jirto, ha lagu nabadgala gudihiinna. Suldaan Ibraahim Cabdulaahi Cadow oo beesha suldaankeeda ah iyo intay meesha culamaa udiin meesha joogaan, waxaa lagu talagalay go'aan annaga ah in gudahayna nabad lagu hurdo, nabad lagu soo kaco. Waa arrin aan isla qabno. Waxaan nahay dad jiro, nabad lagu dhex joogi karo. Waxaa maqlay colaad magaceedaba xun. Hadda ka horteeda marooda adduunyada xoog marooda, macnaha duwaagta marooda u xoog badan. Marooda waxaa la yidhi adiga dabagaala col kuugu soo marooda haddaad tahay. Marooda waxaa sira anagoo marooda dabagaala maxaa agtayda maxaa iska yahay? Marooda waxaa sira aniga maroodaan nahay, dabagaal waxa loo sheegay maskiin waaye. Marooda waa tilaab qaaday, markuu laba tilaab qaado waa soo noqdo, waxaa siri war colkaa magac xune aniga dabagaala arrintaa in waxa laga yidhaahdo. Dad kasta xoog ku faanaya, xoog Ilaahay dad uuntaa leh, bini'aadaba diidaba. Dabagaale wuxuu yidhi hanala nabadeeyo. Waxaan ku baaqaynaa nabad, nabad doonada inaa hor u sheegay, indheer garadka inaa hor u sheegay, suldaankan iyo kharash noogu bixiyo meesha noogu kulmiyey. 15-kan haddaan u ballansannahay. Suldaanada kaleeta ayakan ha kama seereen suldaankayna, nabadda suldaankayna ku baaqoo kale ha ku baaqeen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Ismaaciil Xaaji Ibraahim wuu mahadsan yahay aad iyo aad. Dhammaan waxaan soo dhaweynayaa shirka. Dhammaan waxaan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha, nabadoonnada, waxgaradka, culamaa udiinka, haweenka, dhammaan. Salaan kadib, waxaan shirka wadatashiga nabadeed ee beesha Biimaal halkan lagu qabtay aad baan u soo dhaweynaa, aadaan ugu faraxsanahay. Midda labaad, halkaana waxaan aad iyo salaan diirad leh iyo nabaddaas oo ah mid loo dhan yahay culamaa udiinka, waxgaradka, culummada ay ku fidiyeen shirka wadatashiga beesha Biimaal. Cid kasta ee Biimaal deris la ah ee wax ka tabanaysa, waxaan leenahay ku soo dhowaada gogol nabadeed oo aad u ballaaran oo calool saafi ah. Waxaan leenahay ku soo dhowaada kow iyo kun jeer gogoshaan ka faa'iidaysta dhammaan beelaha meel kasta ay joogaan. Waa gogol nabadeed ee culummada ee ku baaqday iyo gogoshaas oo mid aan caadi ahayn ah oo noo sameeyey suldaanka beesha Biimaal, Suldaan Ibraahim Cabdullaahi Cadow. Isagana wuu mahadsan yahay. Dhammaantiina waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan halkaan aan salaan ballaaran iyo mahadnaq aan ugu jeedinayaa inta meesha isugu timid, ay ugu horreeyaan nabadoonnadeenna sharafta leh, culammaa'udiinka, wasiirrada, dhallinyarada, indheergaradka, aqoon-yahanka iyo saxaafadda ka soo qayb gashay iyo inta xafladdan ballaaran ee quruxda badan noo dhigtay. Mahad ballaaran ayaa idiin soo jeedinaya marka ugu horraysa. Mahaddaa kadib, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca jaaliyadaha beesha Biyamaal, waxaan aqbalnay oo aanu soo dhowaynaynaa gogoshaan sharafta leh uu fidiyey Suldaan Ibraahim Cabdulaahi Cadow, uu u fidiyey beesha inay ku wada hadasho, ay isku turxaan bixiso, ay maaragtay hal wadda ay ka wada baxdo. Aad iyo aadaan u soo dhowaynaynaa, waan aqbalnay. Haddii gogosha la fidiyey waa gogol cid kasta ay u furan tahay, nabadoonnaduna ay wakiil ka yihiin sida ay noo sheegeen, ayna dhacayso bishan maanta 1da ah 15-keeda hadduu Rabbi yidhaahdo in laisugu imaan doono culammaa'udiinka, ururka haweenka, dhallinyarada, nabadoonnada, aqoon-yahanka, xildhibaanada, wasiirada dowladda dhexe inta mas'uulka ka ah, dowlad goboleedkaan ka tirsannahay inta mas'uulka ka ah, Jubbada Hoose inta mas'uulka ka ah, intoodaba albaabka waa u furan yahay, waana soo dhowaynaynaa. Waa mid aad aan u haminaynay gogoshaan oo kale inay dhacdo, laisu yimaado, la wada hadlo, waxyaabaha naga maqan iyo waxyaabaha noo qabsoomay inaan istusno. Waa mid aad aan ugu baahneen. Waxaan leenahay guud ahaan ka jaaliyadaha anoo matalaya, Waan aqbalnay, si buuxdaan u aqbalnay, waana ka qaybgeli doonnaa, waana soo dhoweynaynaa insha Allahu. Taa markaan ka gudubno, waxaan rabaa hal qodob inaan bayaaniyo oo odayaasheennu sharafta leen ay ka hadleen. Wasiirradan insha Allah waa iga dambayn doonaa, dad badan oo mas-uuliyiin baa jooga. Inkastoo aan ka hormaray, raaligelin baan ka bixin doonaa. Waxaan ka hadlaynaa beeshaan Biyamaal. Beel ma aha diidan nabadda, ma aha beel ka soo horjeedda wada heshiis in la heshiiyo. Beel naceeb ku abuuran ma aha. Waa beel ay ka go'an tahay in la wada heshiiyo, la wada hadlo, Soomaalinimo loo wada noolaado, nabadda la aqbalo. Albaabka nabadda waa furan yahay, laakiin waxaan u baahannahay inaan xaqiiqda ka sheegno, nabadda ay noqonin mid NGO ah lagu shaqaysto ee dana gaara laga leeyahay inayna noqon. Haddii dowlad dhexe ay hoggaaminayso, haddii dowlad federaal ee goboleed ay hoggaaminayso, haddii qabaa'iladana la dega ay hoggaaminayaan, intaa waa soo dhowaynaynaa. Laakiin waxaan leenahay albaabka saxda ha laga soo galo. Waan aqbalnay, 100% waan aqbalaynaa, laakiin albaabka saxda ha loo soo maro. Waxaa la ogyahay oo markhaati leh in Afgooye lagu qabtay dhowr jeer dib u heshiisiin, hal qodobna laga fulin waayo. Muqdisho in lagu qabtay dhowr shir dib u heshiisiin lagu dhawaaqay, midna laga fulin waayey. Taana waxay daliil u tahay in dadkii talada iska lahaa ay ka go'aysay in aan lala tashan, taladuna ay wax ku lahayn. Marka waxay ku fuli doontaa in xaqiiqda la raadiyo, cid kasta ay dib u noqoto miftaaxda saxa oo albaabka furaya nabadda in la raadiyo.
Ka soo qaybgalayaasha, culammaa'udiinka, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, haweenka, wasiirkeenna Macalin Barre, wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta, iyo haddoo ay nagu soo biireen ku-xigeenada guddoomiyaha lambar 50 Cabdu Abuukar iyo Sagaarey, bahda saxaafadda, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, warkaygu ma badna, dadku aad bay u tiro bateen hadlaayay. Waxaan rabaa oo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay soona dhowaynahayaa baaqa beeshu ay ku baaqday in wadatashi ay yeelato. Wadatashigu waa muhiim, waa farxad, waa waxa meeshii laga unku lahaayay nolosha duniyada waaye. In laiswaafaqo, la tashado, aad baan u soo dhowaynahayaa. Markaan soo qaato saaxiibkay sheekhay Shacali aayadda uu soo qaatay, wuxuu yidhi: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Ilaahay xeriggiisa qabsada dhammaantiina, ha kala tegina. Kala tagu micnihiisu waxa waaye tafaraaruq, wax guul ma keenaayo. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum." Ha doodina, ha fishilmina. Haddii intaa ay timaado, qubadiinni way tegaysaa. Marka waxaa dardaaraniga ah oo aan aad iyo aadna ugu faraxsanahay wadatashiga beesha ay ku dhawaaqday, kii midho dhalan Ilaahay ha ka dhigo. Taasu intaasaa ugu baxayaa. Optionka kale aan ka hadlaayo waxay tahay guud ahaan gobolka, gaar ahaan degmada Marko, waxyaabaha ka dhacdhacaayo oo mar waliba dhacaayo oo wakhti kasta dhacaayo aad baan ugu xunnahay. Oo ugu dambaysay xalay iyo saaka iyo maantaba. Waxaan leenahay dagaallada ha la joojiyo. Dagaal micnihiisu wuxuu yahay waa la arkay, cid wax ku keentan lama helin. 1991-dii ilaa hadda cid maanta guul ka sheegata lama haayo. Sidaas darteed waxaan leeyahay dadku inay isbarqabtaan, gaar ahaan dirirta cidda ay ka dhexayso. Waxaan leeyahay dagaalada joojiya, isbarqabta. Dagaal wiilaa ku dhintay wiil kuma dhasho. Taasuna waxaan ka leeyahay baaqaas aan u dirahaya dadka dagaalamayo. Optionka saddexaad, waxaan cod dheer ugu baaqayaa dowladda dhexe, maadaama Shabeellaha Hoose 5 sano iyo wax la jira ay dagaalla ka socdeen, ayna ku guulaysi waysay dowladdii hore, dowladda Koonfur Galbeedna ay ku guulaysi waysay. Waxaan leenahay dowladda cusub Farmaajo iyo xukuumadda ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, waxaan leeyahay hadda kadib aad iyo aad waxaan ugu rajo weynahay inay ku guulaystaan. Umana dulqaadi karno dowladda mar waliba inay dhegaysato dagaal la jiro oo aan wax laga qabanin, meelo kale iyo gobollo kale iyo meel kale markay wax dhacaan la aado. Waxaan leeyahay si dhab ahaana annagu waxaan soo dhawaynaynaa In laga qayb qaato dadka diriraaya wada heshiisiintooda, maadaama ay wax badan isku raageen, cid wax ka qabatan aan la helin. Cod dheer waxaan ku leenahay dowladda dhexe, weliba arrinta cidda ay qusayso, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha Juxe, waxaan ku leenahay arrintaasu tilaab ka qaad, yaan laisku fiirsanin. Wiil Soomaaliyeed dhimanaya hadda kadib waa khasaaro, mana ogolaan karno. Ka mas-uul ahaana waxaan leenahay arrintaas in lagu baxo.
لله ثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan inta ka soo qayb gashay shirkan, magac kasta oo ay wadato, odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada iyo waxgaradka shirkan ka soo qayb galay, kulligiina waa salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaa Ilaahay mahaddiis ah oo Ilaahay wax loogu shukriya ah beesha Biimaal oo maanta gogol fidisay 27dii sanoo dagaal uu socday, beeshaanoo meel fadhiisatay oo kaligeed nabad ku baaqday anuga ma xasuusto. Laakiin maanta waxaan u malaynaa dagaalkii Soomaaliya inuu dhammaaday oo maanta kadib weel Soomaaliyeed uusan dhima doonin, maadaama dadka Soomaaliyeed oo ayaga la deggan ay ugu baaqayaan inay nabad ku wada noolaadaan, wada hadlaan, heshiiyaan, is afgartaan. Dee ciddii nabad diiddo, 27 sanaa la soo weli dagaal, waxna waa wiil Soomaaliyeed lee ku dhimanaya maan wiil waxba ku kordhawaayeen. Qabiil qabiil qabsada waa la waayey, deegaan deegaan qabsada waa la waayey, dad qabiil la dabargooya waa la waayey. Dadka sidii ay u joogaan. Waxaan codsanayaa, maadaama odayaasha dhaqanka ee beeshan ay ku baaqeen nabad, aniga anigoo ku hadlaya magaca Koonfur Galbeed, waa soo dhowaynaynaa, waana soo dhowaynaynaa, waana soo dhowaynaynaa, garabna waa siinaynaa. Xildhibaan haddii aan nahay, haddaan wasiirra nahay, haddaan madaxweyne nahay, Koonfur Galbeed kulligeed nabaddan beeshaan ay ku dhawaaqda waa soo dhowaynaysaa. Ayada dhexdeeda inay isnabadgeliso oo heshiiso, ummadda Soomaaliyadoo la degana ay la heshiiso, annaga waa soo dhowaynaynaa. Odayaasha nabadoonnada iyo intii soo qabaqaabisay iyo intii soo ka soo shaqaysayna waa mahadsan tahay. Gogosha cidda dhigi doonto, dadka iskugu yeeri doontana waa mahadsan tahay. Laakiin aniga anigoo ku hadlaya maamulka Koonfur Galbeed, arrintaas waa soo dhowaynaynaa. Wixii karaankayna waa ka geysanayna, waana ka qayb qaadanaynaa.